Shacabka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo culimaa udiinka magaalada ayaa ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allaha u naxariistay Xaawo Ugaas Faarax Ugaas Cabdile oo 11-kii bishan ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Marxuumadda oo ka mid ahayd u dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqul aadanaha oo xilal kala duwanna kasoo qabatay dalka Soomaaliya ayaa haatan ku magacowneyd isku duwaha wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland. Abshira Muuse Samatar waxa ay ka mid ahayd dadkii in muddo ah la soo shaqeynaya marxuumadda, waxaana ay ka warbixinaysaa intii ay ka taqaanay iyo waxqabadka marxuumadda.
Haddaan wax yar ka idhaahdo taariikh nololeedka Xaawo Ugaas Faarax, 1943-dii waxay ku dhalatay bay dhalatay, waxayna ku dhalatay gobolka Gadugaduud. Dugsi hoose ilaa dhexe waxay uga baxday magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe. Dugsiga sare ilaa jaamacadda waxay uga baxday magaalada Muqdisho. Jaamacadda ay dhigan jirtay waxay ahayd jaamacaddii Gaheyr, qaybta siyaasadda. Shaqo waxay bilowday 1968-dii, waxayna ka bilowday warshadda sonkorta ee Isnay. Shaqooyin kala gegedisan waxay ka soo qabatay ururkii haweenka ee qaranka. Shaqadii ugu dambeysay ee ay qabataa waxay ahayd guddoomiyaha wakiilka xisbiga, wakiilkii xisbiga ee dekedaha Soomaaliyeed. Waxyaalo badan oo yacni waxay qabatay, dad badan bay gacan qabatay, iyadoo ay u furtay meelo badan ay wax ka bartaan waxna ka helaan, oo fiidhimo iyo meelo farshaxano iyo fiidhimo iyo harqaan, kombiyuutaro, iskuullo.
Sheekh Cabdulaahi Buraale Jaamac oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Kismaayo ayaa isna ka warbixinaya aqoonta u lahaa marxuumadda geeriyootay.
Annaga inteena waxaa isu kaana keenay, Allah u naxariisto, Xaawo Ugaas Faarax oo aad caalamka looga yaqaan waxqabadkeeda, culamo iyo caaqiliinba ay yaqaanaan. Waxay ka murugi jirtay ummadda, gaar ahaan shaqadeeda dhan waxay ku dhammaystay arrimaha bulshada oo ummadda u dhexayso inay qabato. Qof walba waa soo maray oo yaqaanay. Aniga waxaan xasuustaa ayadoo arrimaha ummadda qabanayso qayb ka mid a yeela hadasho, waxay tihi: "Arrintaasaa jirto, waxaa soo diyaarisaa diinteenna waxay ilahay macnaha shareecada waxay ka qabtay iyo arrintaas waxay tahay." Dad yar markaan aan yareyno 1000 ku dhowaad ah ee igu yeertay oy tiri: "Ku soo dhowow."
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Kismaayo ayaa iyagana dareenkooda muujinayo, waxaana ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyootay iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed marxuumadda geeriyootay.
Xaawo Ugaas Faarax, Ilaahay ha u naxariisto. Indhaha markaan saaro dadaal bay ku jirta, waxbarasho, shaqo iyo mujtamaca ummadda ahoo markaas ay la nooshahay oo u abaabusho waxbarasho, u abaabusho noolal, u abaabusho dhaqaale ay u taagnayd. Maynaynaa Ilaahayga qafuurraxiimka inuu kitaabkeeda midigta ka siiyo. Ilaahayow kitaabkeeda midigta ka sii. Ilaahayow qofkaas u naxa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan isugu nimid maanta annagoo aada uga murugaysan geeridii ku timid Xaawo Ugaas Faarax oo ahayd qof aad iyo aad qaali noogu ah. Qof kastoo qaali ah iyo qof kastoo Ilaahay abuurtayba Ilaahay umana anan quuri waayin, Ilaahay baana naga jecel. Ka baryaynaa janno firdowsa aclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, gurigeeda inuu guri janno ka dhigo.
Ummaddii ay xusi jirtay oo markii burburkii wixii ka dambeeyey, sida kaamamka dadka agoonleyda ama caruuraha ama ay wax u qaban jirtay. Anigan hadda waan ku jiray halkan hadda ka hor iskuul iyo dharka aliindiga ah oo waxbarashada la yiri 7 bilood baad ooga macalin, waan ku jiray, ka mid baan ahaa intii ay.
Waxaan halkan galabta isugu nimid, Allaha u naxariisto Xaawo Ugaas oo ahayd inta aan taariikhdeeda ka aqaano qof aad iyo aad iisaan u ah, qof aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed magac iyo sumcad ugu leh, qof u gargaardha muslimka meel kastuu joogo, Soomaaliyana ay u tahay hal mid ay u midaysan tahay.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.